Waay waay, soo xasuusi meel dheer ay keentee. Hayo daalaya, bismillaahi.
Waa ka u dhowna, xeeraan oo dhiman.
Waxyar baa u dhiman. Maanta saa u socon kan miya guriga?
Kan ma ahan.
Hee.
Maya.
Ee hadda kadib Badda ii wadaabe.
Kan ku dhagan yahay. Midkan waay.
Kee?
Kan.
Kan?
Haa.
Hooyo, inta Ilaahay Soomaali gabar dhigay oo guri qurxoon, maxaa kan ku dooratay?
Haa.
Bismillaahi raxmaan, hooyo iga tag, waa falantee.
Calafkii ay galaan.
Haye, anaa u tegaya, iska tag.
Haye,
Calaf beeli waaye, calaf ha ii gala ku calafku si qaldan u arkay. Bismillah. Ninaa yaabinaa yiri waayaan.
Kaale kaale, guriga maxaad ka fiirinaysaa? Miyaad gadanaysaa?
Waxaanoo kalaa la gataa.
Waxaan haddaa maxaa ka soo doontay?
Dan gaar ayaa lahaa.
Yah?
Dan gaar ayaa lahaa.
Dan gaaraad lahayd?
Haa.
Oo gurigan kaa soo gashay. Ani adiga hadhcadaan soo kala dhammaysanay. Aad i tiri shaqadaadii gurigayga ka shaqayn maysid, adiga gabadhaada dhadhadhadhadha tiri nabadgelya i tiri. Maxaa gurigayga kaa soo galay?
Allah weji siqaan xayeysi waaye arliyoy soo nakataa mihi aniga yaa waraan kuu wadaa warniyo nabdheh.
Allahu akbar, gurigayga idaaba maamulanaysa keedii u malaynaya. Haye, fadhiiso, hee, fadhiiso.
Waaba soo daalay.
Haye, maxaa kaa soo galay gurigayga?
Arliya abaaye, waa ogtahay inuu wiilkayga xanuunsan yahay Naa'if, weliba keliyaha ay fadhiisteen.
Horta Ilaahay caafimaad wiilkaaga ha siiyo.
Aamiin.
Hadda wax kaloo aynu u hayno duca mooye ma jirto. Waxaad yeelaysaa qur-aan saar.
Qur-aan waa saaray, habriire.
Haye.
Laakiin waxaa kaloo rabay inaan kuu sheego.
Haye.
Wiilkayga Naa'if iyo Saabrin way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen?
Wax lagu heshii jira waa mustaqbal.
Waxaad gurigayga ku soo gashay, qofka bini aadamka markuu gurigaaga soo galo oo gurigaaga uu soo galo, muxuu ahaayte wanaag isna waa la wanaajiyaa.
Sax.
Haddaad gabadhayda soo doonateen, annagu dad faamiliho intaasoo sano isyaqaanay baan nahay, wax oo dhib ah ma jiro. Laakiin gabadh marka la doonanayo, gabadha waxaa doonta rag, adeerkeed baa jooga, walaalaheed baa jooga. Marka dee sidii gabdhaha lagu soo doonan jiray, gabdhaha gabadha waa inaad ku soo doonataan, annaguna raalli baan kugula nahay.
Horta xeerka ma gudbayno, gabarna gabar sooma doonto, laakiin ragga way dambeeyaan. Aniga adigaa saaxiib ahay, saasaan ku imaaday. Laakiin tada kale waxaa jirta gabadhaada, laakiin guurka waxay ku xirtay sharuuday ku xirtay.
Maxay tahay gabadhayda guurka sharuudda ku xidhay?
Shuruudda ku xirtay waxa weeyaan, shuruudda waxa weeyaan taa uga bixi leedahay faqriga.
Faqriga Ilaahay baa qofna maal siiyo, qofna faqri ka dhigo, oo awoodda Ilaahay. Umase malaynayo gabadhaydu inay ku xidhayso guurkeeda ama nolosheeda inay ku xidhayso maal, uma malaynayo.
Calaa kulli xaal, shuruud walba wiilkayga ku caafimaadaya, aniga waxaa la ahay diyaar.
Midaan kuu sheego, horta caafimaadka anigu ma hayo, Sabriinana ma hayso, Ilaahayga weyn ee waaxidka abaa haya, ee taa ogow.
Waa runtaa, Ilaaha caafimaadka bixiyo, laakiin gabadhaada Saabiriin ayaa hadda ka hor iigu imaatay gurigeyga hal isbuuc ka hor, waxayna tiri aniga guriga diyaar uma ihi, laakiin waxaan doonayaa kelideeda inaan ku faqri baxo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gabadhaydaa ku tiri kelidaydaan ku faqri bici? Uma malaynayo, uma malaynayo. Horta habaar weeye, hana habaarin. Baahi aan maanta jirkanaga ku iibsanno, keliyahanaga ku iibsanno nama hayso. Gabadhayduna kuma ay dhihin baan u malaynaya inay maxaban ugu malayna, kumay dhihin.
Arrin iyo aamin, aniga maxaa dhacay?
Wax lagu aaminaya ma lahan. Wiilkaaga been waa u sheegi kartaa, laakiin ayadii anigoo maqlaa been uma sheegi kartid.
Naa maqli, Imaqal.
Ayeeyo.
Naa baahida kuu geysay inaad kelidaada iibiso maxay tahay?
Ayey, waa beenteeda, ani kelideeda ma iibinaynin, laakiin qofka aad jecesha ogow inaa kelida iska daa nafta xitaa loo huri karo.
Oo haddaad jeceshahay maxaad lacagta ugu xidhay?
Ayey, wallaahi waxaas kuma dhihin aniga. Keliya waxaan ku yidhi maadaama wiilkaaga isjecelnahay kelideeda anigaa u bixinayo oo ku caawinayo, laakiin ayada waxay igu tiri kelidaada iga iibso, aniga wiilkay kuma guursanayo, gabadha habriirta uu guursanayaa.
Markuu waxaasu dhacaayeen ee arrintaas aad isu sheegaysiin labadiina ay kuu sheegaysay, Naa'if ma joogin?
Hooy, Naa'if guriga ma joogin, laakiin guriga asigaa i geeyey. Markuu i geeyey kadib ay farmasi u dirtay si uusan u ogaanin waxaan dhan ay igu samaynayso. Weliba ayay wax kasta ay wiilkeed u sheegtay aniga waa ogahay.
Sideed ku ogaatay wiilkeedu wuxuu ay iyada u sheegay?
Naa'if afkiisaan ka hayaa. Weliba ayay wuxuu ii raaciyey, wuxuu igu yidhi hooyaday wax walba ay tiraahda anigu waan aaminayaa.